Cabdiyow, haadii gabay haddaad u hanqaltaagaysid ama aatikaad iyo murtida haliga weydiisay, Soomaalida haatan nool iyo bulshada hawaligan joogta ma dhegaystaan hooyaalay iyo gabay la hoorshaaye. Heestii iyo hirwada dhaantada ay u hanqaltaagaane, haddii aysan muustikadu hanqarin uma heloodo. Hawraar haddaad curisidoo tala habboonsiisid, hadalkaaga intii ay qoraan hadaf ma yeeshaane. Hamayn hore qof dhagabeelay baan weli la haystaaye, halkanuu ninkiisii hurdaan haybiyaa weliye, haleelaan u haystaa goloof hawd ku mirataaye. Waxba yaanan hadal malagi galay ku hilwahilwayne, ka hiraaba maasada haddaan cunay haruubkii. Ciiddaydii hooyiya laboob dalkii hibadu saarayde, layga qaad hargeeliya dhulkay halabku beerayde. Darsankii iyo hawaashii Jigjiga hilumaan geline, halgankay u baahnayd hakraday sida hubaashaaye. Ka huleelay Gaarisa beerihii hamashka weynaaye, cadaawihii doraad iga habsaday holac ma jiirsiine. Jabuutina hareer aadayo waa ka haajireye, samir baan Hargeysiya ka ahay hogabadeediiye. Intaasoo haldoor wada ahayd waa ka soo haray. Muqdishiya hambadii ii hadhaa laygu haystaaye, Xabashidu siday ii heshaan cidi hilmaamayne. Waa kuwa hameen iyo dharaar Xamar ka heesaaye, harkii soo galaba Baydhabo hee la tumayaane. La wareega Hiiraan, Jawhar iyo hara Kismaanyoodi, Afgooyana hantiyo oo khayraadkay kala habeeyaane. Harwanaagtii Garow iyo Nugaal wow hundhurayaane. Oromadana hoygii Berbere hadiyad loo siiye. Halse aan hilmaamaa jiriyo hadal xaqiiqa ah, raggayga ay odaye kufaarimaha weysteene. Ciiddaydana hunguri kama galeen mana hushuumeene, hamayn qurana kuma uuladeen sida hubaashaaye. Hawalliga raggii maamuleen lagu hallaynayey oo horumar heer sarale iyo hadafka noo sheegtay, nacabkaa haminaya iyo baryahan horarka soo waashay, cadowgaa dalkeennii habsaday nana hareereeyey. Iska daa dhul ay kula hadlaan kana hayaanshaane, iyagaaba hawadii gatiya xeebihii haraye. Siyaasigani waa hooga ba'ay ina hoggaanshaye, waa hoorri heecay iyo magaan aan hal garanayne. Ajanabigu hadafku wataba waa hirgeliyaaye, ciiddiisa hooyiya dalkana waa hakranayaaye. Sida awr hayina oo hoggaan lagu makaabeeyey, shisheeyihii u urabeesaduu daba hadaafaye. Hungurigu nimuu maamulaan horumar gaarayne. Waxba gabaygiyuu ila hadfina waa hakinayaaye. Hawraarta maansiya waxaan hadal ku soo koobay inta hogasha roobkiiyo shucayb heega curanayso, Xamar iyo Hargeysaba intaan holac ka ogeyn, Herar iyo dhulkii bari intuu hadalku gaarayo oo uu halyeygii gudnaa soo horraanbaxayo. Horgalladu ha haysteen dhulkan hana xaraasheene, shisheeyaha intay haybiyaan ha u sajuudeene. Xamar weyn intay soo harshaan ha ugu heeseene, ha u geeyeen dumarka iyo hablaha huura qulunleeye. Hab ha siiya gaalkuna intuu hoosta geliyaaye, ha ku taageereen iyaguna gaaladii ka hidaraa.
Marka ilmaadareelo, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland cidima rabto. Dee hadalkii Michael Maryama rijaalow, hadalkii Michael Maryama, dee horta kolley Allah raxme mooji, dee ma odhan karo waa tiraa maba u ahayn inalamuu diin ba ahayn. Allahu aclam, anigu Ilaahay baa xaaladda og. Waxaan u malaynayaa dee hadalkii Michael Maryama, Somaliland wuxuu yihi haysdiida diida haysraabsatiida Somaliland inay haddee beydika yahay inay wax noqoto waa loo diiday, in cadaalad la sameeyo waa loo diiday, in yacni waxa weye gobollada iyo dalka wax loo qabto waa loo diiday. Ma garateen? Dee haddaba waa taa 24-ka saacad la iscaayo lee Hargeysa ka baxa iyo ka guura iyo madhaacis iyo haddii rag waaweyn baa maanta baraha bulshada ka lahaa, maxaa idinka Hargeysa ka baxa, rag waaweyn baa lahaa.
Yes.
Waa sheekadaan la yaabay anugu, wixii hablaha yar ku hadli jireen ee habluhu naagu ku hadli jireen ayay raggi waaweynaa soo qaateen.
Marka haddii saaba reer Somaliland oo Isaaq hadduu is indha buuxin waayey oo uunan dal rabin, dee ilmaada rayaalow haysraacda diiday haysraabsateeda waa Soomaaliyana waxba ka qabin, annagu waxna awalba kumaanu qabin, lagaba yaaba inay xagga kale inoogu badisaba.
Casaa shay khayr lakum, nacam.
Ah, ma garateen? Dee waa ti la yidhi, anigu ma hube, Michael Maryamaa yidhi inta inantu halkaa ka ooyi lahayd halkaaba ha ka oyde. Dee hataa dee aan Xamar ka wada ooyin, maxay naga galay?
Berigaaba inaadeer berigaaba taariikhdaada dib raacdid, dadka maanta is haysta ayuunba berigaa xaggaa geeyey qoladii
Wallahi labada reer baa halkaa geeyaa la yidhi, horta run ma tahay?
Ina Cigaal waa ka sheegaya haddaan taladii Michael maqli lahaa buu YouTube-ka ku jirta.
Waan gartay.
Markaaba labada qolo is haystay oo waxaa isku haystay oo kuwa dee ina Cigaal wuxuu doonayay inuu ra'iisul wasaare noqdo, mansab weyn helo. Ninkii ina Diir Qaraalin wuxuu doonayay waa ka ra'iisul baarlamaanka qaatay ilaa halkaasuu ku ina Cigaal markaa uu khadka ka baxay moogta.
Waan gartay.
Markaaba labadaa reer unbaa is haystay, iminkana waa iyagunbaa waddankan baabiinaya, nin kasta kuu sheego.
Bas wey.
Anigu sheekadan la yaabay waxa weeyaan, qofkii hadla haddii wax yar dhacaan, haddii dadku way isqabsadaan, dadku way isla khilaafaan, haddii khilaaf yarba dhaco, Hargeysa ka baxaay baa la oranaya.
Dalkadooda wixii Hargeysa.
Hargeysa ma caasimad Somaliland mise waa caasimad reer leeyahay? Haddana waan fahmi waayo dabaqyada ugu dhaadheer ile reerkaasaaba leh iyo dabaqyada ugu faraha badan.
In adeeray, horta waxa la afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama darto.
Afxumadu wax wanaagsan maaha. Ninka afxumo iyo cida aflagaadeeyaana waa qof uun dee maaragtay aan meelnaba waxba kulahayn oo waa qof xun.
Sax.
Aflagaadu nabadda way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Sax.
Hargeysana waa caasimadii dalka, laakiin anigu waan jecelay reer Burco in la dhangadeeyo.
Waan kugu raacsanay.
Anigu Ilaahay soo
Maasha Allah.
Waan kugu raacsanay taa aniguna. In la dhegadeeyo laga saaro waan kugu raacsana.
Wallaahi sida jeer maalin weli anigu waxaan doonayaa weliba sida geela loo dhangadeeyo in qaar suuqa loogu dhangadeeyo.
Maasha Allah, adaa ku haystee ninkii hadlayay la Hargeysa waa ka baxaysaa.
Marka Sababto
Kujaru caaye wuxuu yidhi hooyadaa waxa ku sameeyay dee waxaan halkan ka oran karaya ma ahe nin weyn.
Kanse ku jara isba ma afwacanayna ilaahay markay
Dee maya yaanu afwacaan, laakiin dee kujaro hooyadii dadka waalidka ma caayo.
Ma isba ku jara ma.
Ha Labada nin dee isuma hadal dhaweyn. Ninka Gurjada isagu dee doodyahan weeye oo waa la yaqaana, macruuf weeye, laakiin ninkani wuxuu ku caytamayay waxaan si xun buu u hadlayay moogta.
Muuse ma hooyadaaba waxaa ku sameeyey buu kuleeyahy intuu meel soo istaagay.
Oo, dee horta ku jara nin quri uma soo jawaabine, niman badan baa usoo
Magaalo dhan baa usoo jawaabtay, ilaa dumarka usoo jawaabay.
Dumarro.
Waana bahal af biishaar ahoo ilaahay af u dhiibay oo la codkarsanaa ninkaas. Bismillaahi raxmaan
Ku jara waa cod kale.
De waa abwaan, nin qof abwaan oo ilaahay haybad siiyey weeyaan, laakiin anigu waxaan la yaabsanay dumarkii baa usoo jawaabay.
Waa
Hor xitaa waxaa usoo jawaabay abwaankii kale ii gara magaciisa Dulcad. Dulcad baa xitaa usoo jawaabay.
Aa Dulcad waa jawaabay.
Waan arkay.
Ah.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Laakiin mooji Dulcad inuu caytamay horta war umaayo.
Warniyo waxaan ka yaabay mataqaanaa.
Ma caytamin isagu, laakiin ninkani waa caytamayay.
Ninkan wuu caytamay, aad buu caytamay.
Waxaan ka yaabay Islaantii kaasi imika waxay ku dhigan tahay inay Kaahin moogta. Aniga howlka hoose wax ugu yar qorqoro hiidka iska gaadhay reerka. Mar qarannimay difaaci mar
Dee adigu wadani baa tahay oo ina Kaahin baad kusoo dirtay, waan kugu fahansanay waxaad samaysay.
Wallaahi kuma soo dirin, wallaahi kuma soo dirin, waan dhaartay.
Ha Ha.
Ina Kaahin maxaa inaa aniga ina Kaahin inuu jooga bay dani ugu jirtaa markaan wadani ahay, fahan.
Hay.
Aniga ina Kaahin kursiga isagoo haysta dadka qaar ba waxay dhahayaan mataqaanaa saddexda xisbi waa khaladeen reerku, war saddexda xisbi inaanu yeelano.
Dee reerka ilaahay baa siiyey saddexda xusbi, maxaa loogu haystaa iyaga?
May May ikaadi ikaadi. Eeg, aniga markaan wadani ahay hadduu maanta nin Subeer Awal yimaado ama nin Samaroon yimaado oo iga codeeyaan Subeer Awal iyo Arab iyo Samaroon, dee waan dhacayaayoo halkaa arrin iima yaalo hadda, ma garatay? Laakiin aniga danta waxay igu jirtaa kan marka saddexda nin ee isku reerka aan ku tartamayno in naloo kala codeyn, reerkiina aan qaybsamayno, dadka kalena saan u kala xeeladaysan iyo saan u kala xodxodana ay ku xidhan tahay ayaan aniga ay faa'iidaa. Inanka inuu meesha ka baxo aniga faa'iida ba iguma jirto. Hadda fahan midkaas. Aniga waxay faa'iida igu jirtaa ka dhex arkaa imika garaad waan la yaabanahay, garaad ku dhegan markaan arko ina Kaahin waan la yaaba, waxaan anigu siyaasadda xumaa.
Garad waa dalqabtee.
Labada nin sidii Eeg, labada nin Faysal iyo Ciro waadii ogaa way isla degeen. Muuse muxuu kusoo baxay 2017? Intuu kaga badiyey way ogtahay, dhowr 4% buu kaga badiyey, yacni cod 60,000 ka yar ayuu kaga badiyey. Codka 60,000 ka yarna waxaa jabsaday oo goostay Faysal Cali Waraabe. Marka laba ninoo isku reera iyo nin reer gooniya hadduu tartamaan, mar walba waxaa la ogyahay ninkaas reerka keliya ka socda inuu badinaya baa la ogyahay oo guuleysanayo. Marka aniga faa'iidada waxay igu jirtaa in Kaahinoo meesha fadhiya hadduu xitaa baxo inuu nin kale Habar Jecla yimaado, hadda ma garat. Marka aniga mood iyo maxaa la meeshaas iyo cod toona in lagaga kaxeeyo mood waa ka kaxeeyo in cod lagaga kaxeeyo ma rabo.
In adeer in adeer Inankan Inankan baa sheegaya xusbiyada ka sheekeynayo.
Hadda ma garat.
Wadankiiba Hargeysa baa lagu leeyahay ka baxay, xusbigaad ka sheekeynaysaa maxaa?
In adeeray dhegeyso, Hargeysa ka baxo waxaan waa iska hadal.
Ka hadal ragga waaweyn ee idiin soo jawaabaya.
Hargeysana may dhegeyso.
Eeg wiigii hore war dhegeyso dhegeyso.
May dhegeyso. May dhegeyso waa lagu hay harta hadalka iyo hadalkan ka baxo.
Naga daaya arrimaha reeraha dee, naga daaya haddaba ilkadeeda.
Eeg, Hargeysa waa lagu oranayaa ka
Maya wiigii hore
Inaa naga daaya dhalinyaraa tiinay waxyaabaha
baxo. Eeg waxba laysuma reebanayo.
wiigii hore boqorada iyo waxaa la haystay cuqaasha Habar Jeclo.
Eeg may waxba laysuma reebanayo. Eeg may inaan dhegeyso.
Haddana siyaasiyiintii baa la haystaa oo marba reer baa isku keen bedelaya.
Salac salac Maya maya adiga gurigaa ku saray.
Inaa naga daa haddaba Adiguna dad
Dhiigga ha igu kicinaya, iga daa haddaba imaada.
Adiga eeg Hargeysa
Inaa naga daaya Hargeysa, Hargeysa waa caasimadii waa caasimadii
Naga daa inaad Hargeysa hadday doonto ha olashe iyadu maxaa
Hahay bay horta dhegeyso Hargeysa ama horta dhegeyso.
habaarkii naga daaya habaarkii naga daaya waa caasimadii Somaliland Hargeysa.
Horta meesha waa la kala sheegay dee Soomaali bayna qabayaal idinagama dhamaato, laakiin waxa weeyaan dhiiqadan iyo cagaha u geliyay reerka. Eeg war halkaa iyadoo la nabada oo dadku iska waxaan ku dadku iska degan yaho xaalado kale ku furan yihiin, barigii galbeedka dagaal ka socdaan nimankan dhaqanka ah nimankan
Farxaan Baaruudow ciidagalahan balikaadi Farxaan Baaruudow ciidagalahan 24-ka saacadood halkan kasoo madhaacinaya maanta waxaanu dee yaa